Waa maalintii labaad ee aan ka qayb galayo munaasabad ku saabsan horuwadidda howlaha doorashooyinka ee loo igmaday guddidan. 10-kii bisha waxay ahayd maalintii wasaaradda amniga iyo guddida, guddoomiyaha guddida doorashada iyo qaybta guddida u xil saaran amniga aanu ku shirnay ee aanu ka wada hadlaynay sidii loo sugi lahaa amniga doorashada, taasi oo tababar lagu siinaya saraakiisha hogaamin doonta amniga doorashada. Maantana waa maalintii labaad oo lasoo bandhigayo muxuu ahaa habkii iyo qaabkii ay u dhici lahayd diiwaangelintu, oo ah runtii tallaabo aad u weyn oo hore loo qaaday. Haddaan dib isu xasuusinno broseska ay soo martay dowladnimadu, waxaana doortay annagoo xildhibaanaha kolley Amiin baa howlwadeen hadda guddida ka ah baanu isla ahayn xildhibaane, hal oday iyo Aamina hal oday dowlad baan ku noqonnay, madaxweynea lagu doortay, xukuumad baa lagu dhisay. Adduunyaduna may odhan hal qof baa ini doortay. 50 baanu haddana nimid iyo kow, alxamdulilah, dowlad baa lagu dhisay, way shaqaysay, horaan ugu soconnay. Waxaa ku sii xigay haddana in la yidhaahdo 101. Marka maanta in dadku ay doortaan muxuu ahaa intaas in ka badan oo dhowr milyan oo qofi ay doorato qofka madaxda u noqonaya waa tallaabo hore loo qaaday. Waa soo dhoweynaynaa. Wasaaradda amni ahaanna waxaan diyaar u nahay in aynu garabkiinna istaagno, Ilaahay idankiina suuragal ka dhigno inay si nabada wax kasta ay noogu dhacaan, ciidankeennana aanu kalsooni ku qabno inay awood u leeyihiin inay sugaan muxuu ahaa amniga doorashooyinka, amniga dadka ee codaynaya iyo amniga guud ahaan dalkaba. Waxaad mooddaa maalmahan dambe anugu markaan amni ah kolley inta badan amnigan culayska saarnaa, munaasibadaha ay dadku iskugu yimaadaanna inaynu wax ka nidhaahna amniga waa lagama maarmaan. Waxaa ogsoon tihiin muxuu ahaa gulufkii wejiyada badnaa oo loogu talagalay in lagu khalkhaliyo ama lagu wiiqo amniga dalka iyo barbogaandkii faraha badnaa ee Xamar baa la qabsanaya iyo dalka Shabaab baa la wareegaya, inay hadda ay jabtay, ciidankeennuna ay awood u yeesheen inay difaacaan qarannimada, inay difaacaan deegaanadii ay nimanka cadowga ama naxayaashii isku soo urureen. Marka waan soo dhoweynaynaa, waxaanan leenahay guddoomiye, wasaaraddu garbahaagay taagan tahay. Waxaanan maanta taariikh waa 50 iyo dhowr sannadood, u malayn maayo qof hoolkan fadhiyo oo 69-kii gaadhsiisnaa inuu codeeyo inuu maanta hoolka fadhiyo. Waa taariikh ummadda Soomaaliyeed. Innaga ayay gacmaheenna ku jirtaa, innaga ayaa isku hayna dalka, innagaa le. Dadka kale waa taageerayaal bay noo yihiin, laakiin innagaa dalka iska leh. Inay sida caalamka dadku adduunka u nool yihiin u noolaadaanna xaq baanu leenahay. 35-kii sano ugu dambeeyey waxaan ku noolaa magaaladan Muqdisho oo ah magaalo madaxda dalka. Weliba haddana waxaan ku noolaa xaaladihii ay wakhtiga adag ku jirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga dareen gaara ayay maanta ii leedahay inaan arko. Ilaahayna waan ugu mahadinayaa inuu anoo nabad qabay gaadhsiiyey in iyadoo laga hadlaya in dadka Muqdisho ku nool ay isdoortaan.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bila. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.